Haddii aad weydiisid jacaylka waxa uu yahay, waan kuu sheegayaa. U fiirso sida hal qof oo keliya, hal xiriir oo keliya, hal fariin oo keliya, hal qoraal oo keliya oo iskugu beddelay qof kale noloshiis. Jiritaan la'aan buu ka guuray, jiritaan buu tagay. Walidaalika leenahay isku kalsoonida iyo jacaylku waxa weeye wax ka mida waxyaalaha awoodda siiya nafta oo afuufa. Laakiin belaa ka timaada halkaasi mararkaa ay khiyaanadu gasho. Markaasaan waxaan maqlaynaa wiil baa i khiyaamay, gabar baa i khiyaantay, islaanta ninkeedu waa khiyaamay, islaantu ninkeeda waa khiyaantay, khiyaano qoys. Laakiin anigu taa waa ka leexdaayo, waxaan dhahaa waa khiyaano Ilaahay ee lama dhaho waa khiyaano qoys. Ninka xaaskiisa khiyaanaya, xaaskiisa kow ma khiyaanin marka ugu horeysa, horta Ilaahay buu khiyaamay. Haweeneyda ninkeeda khiyaamaysa, horta marka ugu horeysa Ilaahay baa khiyaantay. Qofka intuu hadal u sheegay qof kale khiyaanaya uga baxay, Ilaahay buu khiyaanay horta marka ugu horeysa. Horta taa ha ku bishaaraysto. Saddex waxaa jirta kelmadood ama dhaqan qofku hadduu kugu yiraahdo, rag iyo dumar, uusan ahayn qofkaani mid ku jecel. Sidaan sheegnay, jacaylku waa nolol aad ka guurto, nolol kale aad u guurtay, jiritaan la'aan iyo baaba aad ka guurto, meel rays leh oo roob ka daaya aad u guurtay. Haddii rayska hoostiisa raran lagu geliyo waa dhibaato, waa isaga laftirkiisii jacaylkii magaciisa looga faa'iidaysto, taasna wax fiican maaha. Saddexdan eray hadduu ninku ku yiraahdo, haddii haweeneydu ku tiraahdo, ama isqaba ama wada socda ama caadiba ha ahaato, bulsho ahaanba isu aqooda, saddexdan hadduu qofku dhaqan ka dhigto, qofkaani kuma jecla. Runta in laga hadlo wey. Markaas annagu waxaan rabnaa inaynu u adeegno qofka bini-aadankaasuu naftiisa ugu kalsoonaan lahaa, isu dhisi lahaa, horeyna u socon lahaa, dhinacyo badanna aynu ka kaabno biidni illaahi intii suurtagal ah oo qofka anfacaysa. Marka qof walba oo rag iyo dumar ah, hal dhinac marka ma khusaysa arrintan. Waagaan haweenka dhihi jirnay saas iyo saas, haddaan ninku saas yahay iyo haweeneydu hadday saas, ma ahan. Haddaba waa arrin caadiya dhalinyarta ka dhexaysa oo ragga iyo dumarka ka dhexaysa. Saddexdan maxay yihiin haddaba? Saddexdan ogow, intaanan kuu sheegin horta aan kuu horumaraya qaacidee muhiime. Saddexdaani mar hadduu dhaho ama laba jeer uu dhaho, ha ka keento casabiyad iyo xanaaq iyo wuxuu ka diday, horta qofkaasi kuma jiro. Waxaynu ka warramaynaa waa qof caadaystay oo dhaqan ka dhigtay oo har iyo habeen dhagahaada ku akrinaya oo hadalku ku dhahaba saddexdan waa ku jiraan. Weliba waxaa kaaga sii daran, saddexda tan ma kala reebo, xataa mid ma isticmaalo oo laba ma isticmaalo, saddexda waa isticmaalaa. Si toos uu isticmaalaa, si dadbad buu isticmaalaa. Waa qofku markuusan qalbigiisa qofkan ku weyneyn oo uu nacay ama uusan rabinba ama uusan kulayl iyo lurba ku haynba. Saddexdan qodobka koowaad waxaa weeye inuu ninku ku yiraahdo ama haweeneydu ku tiraahdo laba wajiilaa tahay. Dabcan ka warrami mayna, saan hore u sheegnay, inuu qofku ku yacni kicinayo, ku dareen gelinayo oo leeyahay iska jir iyo waxyaala noocaas iyo kaftan iyo wax mar keenay oo xanaaq iyo daruuf keentay ma ka warramin, laakiin waa wax caadaystay dhaqankiisa ka mid noqday. Laba wajiilaa tahay, yacni aniga waxbaad ii sheegaysaa, dhabarkana waxbaad ku wadataa. Niyow, aniga waxaad ii sheegaysaa afka waxaas iga sheegaysaa, laakiin dhuunta kuma jiro. Dalom dhuuntay baartay, dhabarkan wax kalaad ku sidataa. Ninkiina uu sidaas oo kale yidhaahdo, laba wajiilanimo dhaqan fiican maaha, laakiin dhaqankaasi qofka kugu tilmaamay dee qof dhaqan fiican kugu tilmaamay maaha. Dhaqankaabaa laga cararaaba halistiisuu leeyahay. Dadka Ilaahay fadeexayn doono qiyaamaha si gooniya weliba ayuuna laba wajiilaha ama qofka labada waji leh ee wax kuu sheegay waxaana ay u aasan yihiin uu ka mid yahay. Midka labaad waxaa weeye lakad baa tahay, dhuuntaada ii gashay, bela ku sii qaaday, meel kale ma lihid, ma Ilaahay anigu igu kaa salladay irsaaqada, ma Ilaahay anigu igu kaa daray. Lakad waxa weeye laf dhuun gashay, laf dhuun gashaad igu noqotay. Naheedhe maana ay daba socotaa haryameena, wax kale ma lihid, shaqo kale ma lihid, anima ay soo iibsatay, laf dhuun gashay igu noqotay, lakad baa noqotay, meelaan kaa gala ma aqaan, biyo kaama liqi karo. Subxaan. Kan kale waxa weeye oo ka sii daran isaga, qalbi adayg baa kugu jira. Qalbigaadu waxa weeye qalbi qallafsan, naxariisi ka maran tahay, dabacsanaani ka maran tahay, raxmadiyaysa ku jirin. Quluubtu waa quluub angegtay. Ogow saddexdan sifo xitaa Qur-aanka markaad fiirisay, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay dad aan rajo lahayn. Qofkan marka rajaba kaama lahanba sida la badinayo.
Oo munaafiqiintu yihiin dadka rajadaan lahayn waa munaafiqiinta. Dadkaasuu Ilaahay ku tilmaamay Qur-aanka Kariimka, Rasuulka Ilaahay ku tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam. Yaa subxaan Allah, lakad baad igu noqoto, laf dhungashaad igu noqotay, maanaa shaqa iga dhigatay, meel kale maad aad iyo wixii la midka oo soo raacayo la aabiyo loo iya iyo qalbigaadu waa mid qallalan oo qallafsan, naxariisi kuma jirtaba. Run buuna u leeyahay qofkan, kaftan iyo xanaaq iyo mar waxaa ka keenay iyo laablakac iyo ka fiirsashan la-aan iyo carabka ka xaday kuma jiraan. Waxaas laga warramaya, waxaas waa iska caadi, laakiin run buu asagu leeyahay, daacadnimo waa ka daacad in qalbigaadu angegan yahay. Adna way soogtahay, naxariis baad u haysaa, waad u dalaalaysaa, lakid kumaadan noqon. Wuxuu ka cararaya wax dantiina aad weydiinaysid, aad weydiinaysa iyada, asaga aad weydiinaysid, laakiin asaga u arkay inay xabsi yahay. Subxaan Allah, qalbigaadu waa qalalay, lakad baa noqotay iyo laba wajiilaa tahay, yacni khiyaana meesha ku jirta way. Khaacin baa tahay oo khiyaanada xataa aan ictiraafin baa tahay, oo haddana naxariis aan lahayn, oo xitaa khiyaanada meel baa la geeyayo, qofka waa la naxayo, in yara loo geeyaayo. Marka qaarkood haddaa qofka si yani xoogaa ka naxayside, khiyaanada meesha ugu dambeysaad maraysaa wey. Naxariis iima haysid, xiriir iima haysid, kalsooni iima haysid, jacayl iima haysid. Waa meel layska hor imaaday oo laysqaban kari lahaa, qodxo qodxo maaragtay, istaagtaag. Subxaan Allah, qofka noocaasa waqtiga kaaga dhumaya, ka fiirsan marka xiriirka noocaasa. Aad baad umahadsantihiin, Ilaahay hanugu xafido. Waxaan rabnaa inaynu aqoonteena dhisno. Haddaad khalad gelaysid xitaa aqoon ku gal, saadan hadha uga qoomamayn. Laakiin haddaad intaad nolol gashad adoo filanaya inay nolol caadiya tahay ay jaxiimo kugu noqoto, waxaa laga yaabaaba kansar inuu kugu dilaaco, dhiiggu ku istaago, wadnuhu ku fariisto. Subxaan Allah. Marka waxa weeye wax walba gaashaan ka samayso. Waxaad gaashaan ka samaysid xitaa hadday kugu dhacaan waad u qabtaa. Aad baad umahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum baa idin leeyahay, rag iyo dumar. Qodobadaas iyo arrimaha noocaas haddaad ku aragtid qofkaasi la xisaabtan, arrintaani waxbaa ka dambeeya, halisna weeye. Haddii ay sii socoto sii socotana khalaas, burbur baa soo socdee, ka hortag. Baaraka Allahu fiikum.